Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka warbaahinta SBC xilligan kuwooda ugu dooran oo adiha inooga baratay inaan hawada idin soo marine. Warkan wuxuu idinkaga imaan doonaa Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaan u diyaaray. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay saxiix heshiis lagu mataaneynayo magaalooyinka Gaalkacyo iyo magaalo ku taal waqooyiga dalka Shiinaha. Ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuutina waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii kasoo wareegatay wakhtigii la aasaasay ciidankaasi. Puntland oo daah furtay waddo ku meel gaar ah oo isku xiri doonta Garowe iyo Boosaaso, xili waddadii hore ay ku burburtay roobabkii dhowaan ka da-ay Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku eedeeyey Somaliland inay taakuleynayaan Al-Shabaab xili uu ka hadlayay xiisad colaadeed ee gobolka Sanaag. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah hordhaca warka. U diyaar garoowa warkaas oo dhammaystiran, balse qadar yaro sare u qaadista ganacsiga ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Wafdigii ka socday Puntland ee ku sugan dalka Shiinaha ayaa galay heshiis lagu mataaneynayo magaalooyinka Gaalkacyo iyo magaalo ku taal waqooyiga dalkaasi. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixintaas oo dhammaystiran xarunta dhexe SBC Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga wasiirada ah ee uu hogaaminayo ayaa in ka badan 20 cisho safar ugu maqan dalka Shiinaha, iyagoo heshiisyo la galay shirkado iyo madax ka tirsan dowladda China. Sidoo kale wafdiga Puntland ayaa inta ay ku sugnaayeen dalkaasi waxay sameeyeen kulamo iyo booqashooyin xarumo dowladeed, warshado wax soo saar, goobo caafimaad iyo rugta ganacsiga ee waddankaasi. Madaxtooyada Puntland ayaa shaacisay in wadahadalladaasi ahaayeen kuwo lagu dardargelinayo mashaariicdii horey u socotay, sida dhismaha garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, waddada isku xirtay Ayl iyo Garowe, dhammaystirka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo maalgashi lagu sameeyo waddanka. Waxayna wafdiga Puntland heshiis la saxiixdeen madaxda caasimadda Tonshian ee gobolka Zhejiang ee dalka Shiinaha, laba heshiis oo kale ah mataaneynta labada magaalo ee Tonshian iyo Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo yeelan doona baa layidhi iskaashi iyo qorshayaal horumarineed oo magaalooyinkaasi khuseeya. Dhinaca kale waxaa laisku afgartay in la sameeyo aag u gaara dhaqaalaha oo laga hirgelinaya Puntland, Horn on Africa Special Economic Zone. Barnaamijkan oo maalgelintiisa iyo fulintiisa ay yeelan doonto baa layidhi hay-adda caalamiga ah ee Tonshian Economic Development Zone. Heshiisadan waxaa dhinaca Puntland u seexay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdulaahi Maxamed Cabdi, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale 6 cisho ka hor sidan oo kale wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland iyo madaxa shirkadda CCECC ayaa kala seexday dhismaha dekad kalluumaysi oo casri ah oo shirkaddu ka hirgelinayso degmada Ayl ee gobolka Nugaal, taasi oo horumarinaysa baa layidhi ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, korna u qaadaysa shaqa abuurka iyo dhaqaalaha dalka. Heshiisadan ayay Puntland sheegtay inay rajo wanaagsan ka qabto sidii ay u hirgeli lahaayeen, balse lama hubo in dhammaantood lagu guulaysan doono. Waxaa kaloo aysan warbaahinta iyo dadkuba ogeyn safarka madaxweynaha Puntland ee Shiinaha iyo inta uu qaadan doono. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa furay waddo kumeel gaar ah oo isku xiri doonta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, maadaama horey wadadii weyneed ee uu markaasi burburiyey roobkii dhowaan ka da-ay Puntland. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya Faarax Maxamed Khaliif Yemen iyo Garowe ku sugan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdigan uu hogaaminayo ayuu ahaa safarkan ujeedkiisu sidii dib loogu furi lahaa halkan oo ah buundada Midigar oo afar meelood ka go'day, taas oo sababtay inay istaagaan isu socodka gawaarida muddo 6 maalmood ah. 24 saac gudahood ayaa lagu soo gebagabeeyey dhismahan macmalka ah oo ay adeegsanayaan gawaarida inta uu dhulku ka qalalayo, sida uu sharaxayo wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Puntland Axmed Bashiir.
Shalay waxaan ballan qaadnay in 24 saac gudahood isu socodka uu furmo. Sidaan u ballan qaadnaba hadda ay saacaddu tahay 1dii duhurnimo, waxay ku egtahay 24kii saaca shalay aanu ballan qaadnay in la furo waddada. Dadaal ay sameeyeen injineerada, shirkadaha ka qayb qaatay iyo dhammaan bulsho weynta iyo dowladduba. Waxaan markaan bilaabaynaa oo aan rabnaa indhihiina inaad ku aragtaan laamigii oo furan, isu socodkii iyo bulshadii oo isu soconaysa.
Weli shaqadu gebagaba ma noqono, dhinacyadii baa noo haray, laakiin isu socodka in bulshadu isu gudubto baa muhiima oo waddadii la furo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa darawalada gawaarida faray in wakhtiga habeenkii aysan isticmaali karin wadada.
Waxaan rabnaa shaqada hadda la qabtay ma ahan samaysinkii waddada ma ahan, laakiin waxa weeye xaalad emergency oo lagu talagalay in inta dhulku qallalayo oo sidaan horeyba u sheegnay oo waddada la leexinayo oo diyaargarowga samaysinka waddada dhammaystiran la samaynayo. Haddii lahayd waddada meelo badan oo aad u tiro badan ayaa dhaawacan oo u baahan in la sameeyo. Marka inta taa loo diyaargaroobaya ayaa waxaa lagu talagalay dhulkuna qallalayo in dib loo furo dadka isu socodkooda iyo gaadiidkaba. Ilaahayna waa nugu guuleeyey, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Mar dhowna waxaa inoo bilaaban doonaa haddii lahaydma in ay isu socdaan dadka iyo gaadiidku. Waxaan codsanaynaa, sida wasiirkuba sheegay, in hameenkii, maadaama waddada sidaad aragteen garbihii oo dhan ay ka soo baaba'day oo ma aha meelahan la samaynaya, laakiin hadda waxay isugu soo ururdhay hal seed meelo badan oo ka mid ah ilaa 10 kilomitir ku dhow. Marka waxaa loo baahan yahay, si aynu uga fogaano khatarta ka imaan kadha in gaadiidku ay ka dhacaan ama markay iska hor yimaadaan baabuurta waaweyn ay waayaan meelay isku dhaafaan, in hameenkii la joojiyo gaadiidka isku socodkooda, subaxiina ay maalintiina bilowdaan inta waddada dib laga bilaabayo dhismaheeda oo laga leexinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in wixii hadda ka bilowda wadadan dib loo isticmaali karo.
In allaale intii ka qayb qaadatay oo fulisay ballantii aynu qaadnay oo ahayd 24-ka saacadood, waa u mahad celinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu sida laydiin sheegay aanu ballan qaadnay inaanu hadh iyo habeen aynu shaqayno, oo waxaan kaloo u mahad celinayaa iyana Sinujiif oo laleeyahay 400 iyo siyaado baabuur baa 5 beri iyo wax ka badan taagnaa. Dadkaa martigeliyey ee soo dhoweeyey ee culayskaa qaabilay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantihiin. Waa sidii la arki jiray. Waxaan hadda inoo taag, waxaan waddadii baan hadda furaynaa, officially baan u furaynaa. Waxaan ku raacsanahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud in habeenkii la xidho, baabuurta ay joogsato, waayo khatarteedaa badan habeenkii ama meel maxay tahay wax khiyaamaynaysa. Waana inoo furayaa, officially waa inoo furayaa.
Ugu dambayn, xukuumadda Puntland waa ay ku guulaysatay furitaanka waddadan oo ilaa afar meel ka go'day. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuutina waxay u dabaaldegeen munaasabadii ee ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay ciidanka qalabka sida ee waddankaasi. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Boorame inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa markii uu soo gaaray goobta ay ka dhacaysay munaasabadu oo ahayd xerada ciidamada qalabka sida ee Sheekh Cusmaan, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha ayaa salaan ka qaatay ciidamada, iyadoo halkaasna loogu garaacay astaanta calanka. Kadib ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ku soo wareegay safafkii dhaadheera ee ay ku jireen ciidamadu, kuwaasi oo u diyaarsanaa salaantiisa. Waxaana goobtaasi dabaaldega ku in ka badan 1700 oo askari oo ka tirsan ciidamada cirka. Waxaana halkaasi laga aqriyey warbixin ka hadlaysa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada kala duwan iyo maraaxilkii ay guud ahaan soo mareen. Waxaana lagu soo hadal qaaday in la xoojin doono ciidamada cirka ee ka hawl iyo kuwa ka howlgala Soomaaliya, qaybna ka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, oo markii ugu horreysay ka howlgala meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale ayaa booqday qabriga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Xasan Guuleed, iyagoo halkaasna ugu duceeyey. Kadib ciidamada Oo halkaasi ku soo bandhigay gaadaka ciyaar kuna muujinaya awoodda ciidan, iyadoo ay gaardi ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo ka kooban sida milatariga, booliiska, jandarmaariga, ilaalada xeebaha, ciidamada cirka iyo qaybaha kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ubax xasuusta ah dhigay taallada xusuustii geesayaashii ka tirsanaa ciidamada qaranka ee dalka Jabuuti ee naftooda ku waayay difaaca iyo waajibaadka ka saaran dalka Jabuuti. Kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil dheeraada ka siiyey.
Salaam baan u diraynaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo qoysaskooga. Sanad guuro wanaagsan. Jabuuti oo dhan waxaa loo dabaaldegay waa 42 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka. Su-aashan weydiisay ku saabsan ciidankeenna jooga Soomaaliya iyo howlaha ay qabteen, ciidankeennu waxay tegeen 2011-kii. Iminka waxaa laga joogaa 7 sannadood baa laga joogaa iminka. Ciidankeenna, ciidanka Jabuuti, wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey ee ka howlgala meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya. Markii ciidankeennu Beledweyn uu ka daadegay ee howlgalka uu ka sameeyey ayay bilaabeen in sekteerada kalena markaa ay u gudbaan, hadday noqoto sekteerka labaad iyo hadday noqoto ka saddexaad iyo ka shanaad haddii ay noqoto.
Axmed Deriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa kulan ugu qabatay magaalada Boorama guddoomiyeyaasha waxbarashada deegaanada Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaas oo dhammaystiran faahfaahintiisa SBC uga soo diray magaalada Boorama.
Iyadoo ay waxbarashadu ay ka mid tahay baahiyaha asaasiga iyo horumarinta bulshada, ayaa waxaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay maanta magaalada Boorama ka daahfurtay kulan ay kasoo qayb galeen dhammaanba guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada Somaliland ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer qaran iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Somaliland, madaxda jaamacadaha gobolka Awdal, madax dhaqameedka gobolka, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Ujeedada kulankan ayaa u daarnaa sidii meel la iskula dhigi lahaa qorshayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee 3da bileed ee soo socota iyo qorshaha looga arrinsanayo imtixaamka shahaadiga Somaliland.
Maanta farxadii ah inaa shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo badhasaabkii gobolkuu joogo. Waxaa iyadna farxad u taho soo dhoweynta lahaa guddoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhowaynayaa dhammaan martida, agaasim waaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay, ku soo dhowaada degmadii Boorama.
Shirkan markaa muddo 2 cishaa buu soconayaa. Waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada 3da bilood ee soo socota. Waxaana la isweydiinayaa 3dii bilood hore lasoo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharada laga bartay. Waxaa kaloo shirkan iyadana la socda oo aanu si gaara ugu sheegi doonaa tacliinta sare oo agaasimihii gudinala joogo oo aada loo falanqayn doono.
Sanadkan imtixaanka la gelayaa wuu ka xasaasi buu ka yahay wixii horeynu geli jirnay imtixaanadii hore, oo imtixaano fara badan. Si aad ogtihiin, gobolladan Geeska Afrikaba sanadkan iyo sanadkii horeba imtixaanaadkoogu way baxeen, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliyada aan jaarka nahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xidhiirka ka dhexeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose.
Gaara ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee shirkan qiimaha laynoo soo maxayda qabanqaabisay. Shirkaasin shirkan aynu ku hiigsanayno inaynu dib u eegno wixii aynu 3dii bilood ee ugu dambeeyey aynu qabannay, aynaynu dejinno 3da bilood ee soo socda qorshayaas inoo dejiyo.
Ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha waxbarashada dalka, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee miiqaamkeedu sarreeyo ee ay reer Boorame dhammaantood noo soo dhoweeyeen.
Waxaan inagu dardaaraynaa oon marag iniiga nahay oon inagu garabgelaynaa arrintaa iyadaa inaad adkaysaan.
Kolley maanta halkaa waxaad kala tegi doontaan farriin qurux badan oo gobollada kale aad geyn doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa goob nabadeed, waa goob aqooneed.
Runtii farxad bay noo tahay Shirka maanta waxbarashada ee guddoomiyaasha gobollada ee lagu qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal mana aha kii ugu horreeyey shir ka dhexeeya Somaliland noocu doona ahaadee lagu qabtay. Way badan yihiin.
Waana markii ugu horreysay ee magaalada Boorama lagu qabto kulan guud ahaan lagaga arrinsanayo hanaanka iyo horumarinta waxbarashada ee deegaanada Somaliland. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu Somaliland ku eedeeyey in ay taakuleynayaan Al-Shabaab, xili uu ka hadlayay xiisad colaadeed ee markaasi ka jirta gobolka Sool. Qodobkaasi waxaa qalinka u qaatay islamarkaana inoo faahfaahinaya Cabdirashiid Cismaan Shaaleco, isagu Garow ku sugan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay inaysan jirin wax cunaqabatayna oo la saaray gobolka Sanaag, isagoo ku amray hay-adaha kala duwan ee Puntland inay ka howlgalaan arrintaasi, ayna soo hubiyaan cunaqabatayntaasi haddii ay jirto.
Arrinaan maqlay oo Muuse Biixi uu baan saaray Sanaag oo la yidhi cunaqabatayn buu kusoo rogay, deg dega looga howlgalo oo hadduu isagu saaray innagu aan maxay tay assessmentkii la sameeyo.
Dhinaca kaletana, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu eedeyn u jeediyey Somaliland oo uu sheegay inay taakulan iyo garab siin ay siiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo xusay inaysan jirin wax xiriir oo ka dhexeeya Puntland iyo Al-Shabaab.
Shabaabka uu leeyahay Dhahar iyo baa Shabaab joogaa. Shabaab Puntland ma joogo, kamana mana taageero. Shabaab iyo Puntland waa kuwa intaa iskaraacaya had iyo habeen. Waxaanu leenahay meesha lagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi xariiq ma gaadhsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna. Halkana waxaa dagaalka dhex ka dhex socda, waad la socotaan. Marka Shabaab annagu ma hayna, xaggaasay jiraan.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 30-ka bishii Abriil ee lasoo dhaafay ayaa xaalad deg dega lagu soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah, iyadoona ay soo baxayaan warar kale oo la xiriira inay Somaliland u sheegtay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin aysan ka shaqayn karin deegaanada ay ku muransan yihiin Puntland, balse aanay jirin wax caddayna oo ilaa iyo haatan aanu helay arrintaasi. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa soo bandhigtay fursad waxbarasho oo ay ka faa'iideysan doonaan shaqaalaha dowladda. Cabdirashiid Cismaan Shaaleco mar kale ha inoo qaadaa dhigo.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa ugu baaqday shaqaalaha dowladda Puntland inay ka faa'iidaystaan deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah ay ka heleen dalka Itoobiya, kana kooban 30 kursi oo isugu jirta waxbarashada heerka koowaad ee digriga oo ka kooban 15 kursi iyo waxbarashada heerka labaad ee master degree oo ka kooban 15 kursi, sida uu sharaxayo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland Maxamed Axmed Warsame Shirdoon.
Deeqdan oo isugu jirta heerka koowaad ee jaamacadda iyo weliba heerka labaad ee jaamacadda ee master degreega loo yaqaano. Haddaba, wasaaradda waxbarashada ee tacliin sare ee dowladda Puntland, iyadoo ka duuleysa hufnaanta qaybinta deeqaha waxbarasho ee dalka, waxay muwaadiniinteeda sharafta badan, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, ku wargelinaysaa inay soo codsadaan islamarkaana keenaan codsiyadooda xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada tacliin sare dowladda Puntland, gaar ahaan xafiiska waaxda tacliinta sare iyo deeqaha waxbarashada. Ugu dambeyn, taariikhdu marka ay tahay 12-ka Juun sanadkan 2019-ka, ama ay kusoo diraan ciwaanada ku cad lifaaqa hoose ee warqadda saxeexan ee aan hadda farta idinka saarnay. Shuruudaha looga baahan yahay shaqaalaha dalbanaya deeqdan waxbarasho waxaa ka mid ah: kow, waa inuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda Puntland kuna jiro payrollka shaqaalaha ee dowladda. Waa inuu la yimaado warqad caddeynaysa shaqaalinimadiisa. Shaqaalaha daneynaya jaamacadda heerka koowaad waxaa laga rabaa inuu la yimaado shahaadada dugsiga sare oo darajadeedu tahay A ama B, waana in shahaadadaas ay tahay tan wasaaradda waxbarashada Puntland ama mid laga aqoonsan yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Afar, shaqaalaha daneynaya heerka labaad ee waxbarasho ama master degreega waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado shahaado laga aqoonsan yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland. Codsaduhu waa inuu dukumentigiisa soo raaciyo shahaadada bachelor degreega iyo weliba tan dhibcaha darajada ee loo yaqaano transcriptiga, sidoo kale soona raaciyo baasaboorka koobigiisa si loo xaqiijiyo in macluumaadkaas isaguu leeyahay. Waa inuu soo gudbiyo Ballanqaad qoraal ah uu ku caddaynayo inuu ka faa'iidaysan doono fursaddan waxbarasho ee qaaliga ah haddii uu ku guuleysto, isla markaana uu diyaar u yahay inuu dalka dib ugu soo laabto si uu ugu adeego ummaddiisa iyo shaqadii uu hayay markii hore. Waa inaan da-diisu ka weyneyn 45 sano, waana in uu usoo diyaar garoobo qofka dhammaan shuruudahaasi buuxiyaa in laga qaado imtixaan ay wasaaraddu qaadayso taariikhdu markay tahay 15-ka bisha Juun 2019-ka.
Agaasimaha ayaa mar kale sharaxay shuruudaha looga baahan yahay dadka soo codsanaya waxbarashadan lacag la-aanta iyo xilliga ugu dambeeya ee lasoo gabagabayn doono.
Dhanka jaamacadda, waayo deeqdan maaha wax jaamacad ku taala Puntland gudaheeda, waxaan ka raadinay dalka dibadiisa. Safar dheer baa loo maray, dad shaqaalaha baa jira, dad waqti gelinaya baa jira. Marka waa midaan rabnay in laga faa'iidaysto. Asbaabaha aan u xaysiinayna waxaa ka mid ah qofka muwaadinka ah ee shaqaalaha ah inuusan qof warqadii ku xirnaan baan rabnaa. Hadduu payrollka dowladda ku jiro, imtixaankana kusoo baxo, documentigiisa keensa, xaq buu u leeyahay inuu markaa ka qayb galo. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxaa ka jira system waxbarasho oo ah mid aqoonsanaya dhammaan qof kastoo shaqaale dowladeeda documentiga uu wato. Documentiga wasaaraddu hubinayso waa shahaadadu inay tahay wax saxsan, lana qaadan karo, lana aqbali karo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC uu xilligan idinkaga imaanayay Muqdisho. Daqiiqadaha uu habada ku jiray anigoo Sharmaaka Xuseen ee la socodsiinayay, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.